Saaxiibadii isi soo qarxiyey iyagoo qaaqaawan, Ugaasa Daa'uud iyo Ubax Hollywood ayaan dhalad. Sidee dagaalka kusoo gashay? Cadarkani xaguu ka yimi? Ninkan iyo naagtani dagaalka xaggay kasoo galeen? Waxaan idii hayaa macal 4 sano ka hor bay sheekadani soo bilaabatay. Cadaymihii baan idii hayaa, fiidiyoyadii la isgaraacayay baan idii hayaa, xabsiyadii la isla maray baan idii hayaa, fiidiyoyadoodii Snapchatkan soo saari doonaa. Ha degdegnina, ha iga degdegnina, sheekada si fiican horta u dhuux. Labadan gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibadeeday maanta dhug ka soo siisay iyadoo bad ku qubaysanaysa oo ay weliba ku tiri, "Kaalay, waxaanu aadaynaa biyaha cusbada leh baa isha iyo sixirka maydha ku dabaalo." Kadibna fiideo bay ka duubtay. Fiideoga yay u dirtay? Ila iyadaa duubtay. Ninkan iyo naagtan oo waxaaba lagu leeyahay gabadha tan baa xilligii karoonaha, waa 4 sano ka hor, macal warqadii furiinkaa laysoo diray, waa 2021-kii dagaal dhacay baan ka sheekeynayna, baa maanta dib usoo cusboonaado, saaxiibadeed dib usoo celisay kadib markay la safatay cadowgeedii. Saaxiibay aabbahaa cun. Kadibna waxaa dhacday gabadhan iyo ninkan oo kala tegay oo Hollywood kasoo duulay oo rabay inay baashaala, ayadii baaba Hollywood oo markaas aysan isqabin, oo ilmahoodii keenay dalxiis Nairobi ah. Qofa tani ha u timaado Nairobi dalxiis, la yiraahdo Ugaasa Daa-uud. Ugaasadu ha soo tiraahdo, ha tagto Nairobi, ninkan ha la isbarto, dhiindhiin ha la isku noqdo, naagtii ha maqasho, ha caytanto, naagtii ha caydo ninkii. Haddaba qabadhan hala sabto, ila waa tii uu guursanayay oo doonayay. Bahal aroosa buu u dhigay Nairobi. Sawiradii waa kuwa. Xafladii waa laga buraanbura, weli xafladii ma soo gaadhin. Adduunyo iyo dhiindhiin baa u dhacday. Naagtii waa maseyrta. Hadda waa nin ay kala tageen, maxay maseeri weyday? Waa ciyaalkooda abooday dalxiis usoo raacday oo naag iska guursanaya. Waa naagta ogolaanaysa. Ilaahumay xataa kala tagaan 5 sano ka hor, ilaahuma xataa iyada la qabo, aakhira u diraysa. Kadibna dagaal ba halkii ka dhacay. Dagaalkii baan idii hayaa, video ah, Snapkan soo saari doonaa. Xabsiyaa la isla tegay, xabsiyadii baan idii hayaa oo video ah. Kadibna waxaa dhacday gabadhaani markay gabadha tani ayaan dhalad damacday inay cadarkaa la yidhahdo White Love, White Lovekaani xagga iyo xaggaba ugu khuseeyaay, ay damacday inay u dirto bay waxay tiri, "Uma diri karta ayaan dhalad cadarka." Cadar buu dagaalkoodu saaxiibadan ka bilowda. Cadar tu qarxis buu isku bedelay. Cadarkii markii gabadhani aragtay xaaladeeda way ka gaabsatay. Sidii baa la isku daayay. Gabadha tani way ka samri weyday saaxiibteed. Kadibna kuwanay la safatay. Ninkiina markay gabadha tani iska furtay, bil baaba la isqabay oo iska furtay oo warqadii furiinka saddex nin baa ku saxiixnaa. Warqadan akhriyey ee la kala tegay si sharciyana bay warqadaasi ahayd ee ninkan iyo naagtani kala tageen, ayaa ninkii naagtiisii ku noqday. Dam suu yidhi, "Maanta laga bilaabo meeshaad ka xidhid baan kaala xidhayaa." Naagtana cadow lagu noqday, waa la dabagalay ninkiiyo naagtiisii, way bacsanayaan. Saaxiibadeed baa iminka ugu biirtay. Dalaq ugaasadii hoh inta laga yiri baa saaxiibadeed waxay u gashay nin iyo naagtiisoo gabadhan markii hore gabadhu xarash u haysay, dee ninka ka guursatay malaha way gaadgaadaysa, dee hadda la isku noqdee. Kadibna markay aragtay ee kooxda u gashay fiidiyoogii badda ay tani ka duubtay oo tiri, "Moobeelkaygu waa damayaa ee walaale kaaga ku kaygaan ku duubayna," ay diiday. Qofta la yaa Ubax Hollywood tiri, "Maya, kaygaan ku duubayna, ilaahumu baytari ku damo." Gabadhan baddii ka duubtay ayay gabadhan hadda waxay siisay nin iyo naagtiisii. Ninkii hore qabi jiray oo gabadhiisii ku noqday uunbay tiri, "Naayaa heblaayo, naagta anigaabay cadowgayga noqotay oo ayaan dhalad iyo dhulkaa lasoo safarto, cadarkii iyo wixii hadalkayga maqli weyday, iska qaba fiidiyoga." Fiidiyoogii baa maanta TikTok la keenay. Kaafiso qofta la yiraahdo Ugaaso, Ugaasa Daa-uuday, dee walaaladaa is yeelay. Sababtoo ah sidee ku ogolaatay naag kaalay badda isha milix iyo sixir kuba tiri, oo iyaduna kastuuma xidhnayd baa tiri, adiguna kastuuma xidhnayde, iduub see ku yeesh? Axay ah, saaxiibada ha ku duubto oo cadowgaaga ha u dhiibto. Naagtii hore ninka ka guursatay iyadoo raarraadinaysa markay kala tageen, dalaqa markaad adigu tiraahdo dee ha ku qabato, ha loo geeyo cawradaadii, miyay ku cafinaysaa? Dee way soo bandhigtay. Markaa dagaalku waa saas. Aada Snapchatka dagaalka kasaad ka arkaysaa. Waa 4 sano ka hor. Yaa irjac ilaa dagaal aslii baanu ku noqonay. Dagaal 4 sano ka hor ahaabaa fiidiyoyadiis iminka nala siinaya. Waa too late.